Barashada iyo wax fahma dhe mugudbayaasha nimadku waxaa ugu wacan qofkii oo asagii inuu soo dhuudhuujiyo xaaladiisu see tahay, haddana adigoo kusii fiirina hoteelka inaad bixisid, wixii oo dhan inaad bixisid, wareer, madax xanuun, nervous aa lagu sii gelinaa.
Waxaasoo dhan haddaa adiga Dhegeyso, waxaasoo dhan hadday diyaar iga yihiin, mugula tahay ina saacadan single sii ahaa lahay?
wax fahma dhe. May, singlenimadu waa nolol ka mid a nololaha oo waxaa laga yaabaa inaad ku qanacsan tahay. Do you think inaa
May faaraxaadisa?
Singlenimada dad badan oo ku faraxsanaa jira oo iska raba habeen kasta inay, macnaha, habeen kasta inay cambuulo cunaan. Dadaa rabin mogta, dadaa waxay iska rabaan inay mar baasta cunaan.
Hoy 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 hoy, soo laabo, come back, soo laabo.
Dadku isku nolol maahan qofkan.
Shanfar shanfar anaa ku dheer, wallahi bilahi talaa wax iga ciyaar suuqsan ma jirto. Soo laabo ku dheer, habeen kasta cambuulo ma in la cuna.
Cambuulo ma cuni kartid habeen kasta, cambuulo ma cuni kartid. Mar dhaylaa u baahan tahay, mar waxaa u baahan tahay mataqaana hilib geel. Dadka qaara saas iskaga rabo oo noloshaas macnaha ku haystaa jiraan.
Ana haddaba saas miihi walaal, shiiqad baan ahay, TikToka un baan ka qaylqayliyaa, nin isma aragno. Waxaa ku idhi maasha Allah, gabar ilaaheeda taqaana ahay, laakiin Faarax waa raaraadinoya. So marka aniga bariiskaas le, ani haddii waxa la cunaa cuntada caadiga le cunaa, cunto kale ma cunaani.
Maasha Allah, ma waa ogah, taas waa ogah inaa gabar ismaada tahay, wax walba fahansan tahay, inaa mataqaanaa dee nolosha waaqiceeda asawir ka haysatid, waa ku fahansanahay. Oo micnihii ma dare ma islihi qoftan waa qof wax kasta loola imaan karo. Taa horta ha iga shakinin, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay adduunkii waa la tegay, 2026 la maraa. Gabdhaha oo nimanka sugayaan hadda ayaantii hore waxaa soco jirtay nin lacag leh igu raadiyaa la dhihi jiray. Hadda nimanka waa yaraadeen, dhalinyaradu waxay taagan yihiin gabar qadaysa, gabar mataqaanaa dee qurbaha kasoo shaqaysatay, mid kasta maaha. Xaa dhaqaalahaaga lagu weydiinaa, akoonkaaga meeqaad maalintii kusoo gasho, bishii wiigii meeqaa qaadataa, micn xaaladdaa la iska jeekimaya. Halkaasay dhalinyaradu taagan tahay. Marka walaashay, wax walba waa rabaa, waxba laguma helo, waxba laguma hele.
Laakiin Dhegeystahe.
Ka wada sida caadiga waaqicana hala socdaan gabdhuhu, waaqaca hala socdaan sida caadi.
Ani wax waa ogolahay. Ani wax waa ogolahay, laakiin taa rabo waa in lii sameeyaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, taasna waa mid kale. Micni teleefonka inaan ku jiro miya maantaas oo dhan?
Maya, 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 telefoon ku jiraysa. Ani dadka telefoonka jecel mihibo. Laakiinse aniga ninka waxaan ku yiri dhinac walbo iska garab istaaga, problem ma jiro. Laakiin ana amiir.
Ana amiir oo see camal ah?
Dee anaa meesha booska, I'm the boss lady.
You are the boss lady, waa gartay.
Yes.
Micnihii inaa meel cuntada xitaa inaad soo gadid waay suuqa hoos u degtid lagu la cadaabti adduunka.
Maya, maya, saas ma aha, no brother, saas ma aha.
Naag qadaysa wax nuugu darin, ilaa naag qadaysa wax nuugu dirin.
Dadka Afrika joogo, fiiri, gabdhaha Afrika jooga badankood waxay u fahmaan ina mas-uuliyadda korka laga saaro, lacagta ayaga maamulaan, waxaas maamulaan, ee soo adeegaan, waxaas inay independence tahay. Maaha, ani saas maaha. Aniga kor waxaan ku dhahay dhinaca dhaqaale wax walbo waa ku taakuleynaya, garabkaaga wax walba iweydiile ku dhahaa, ma fahante? Laakiin abu ani waan soo galaa gurigaa, waan soo galay, haddaa isku guri degannahay, waxaan ku iri like a princess, cuntadaydu waxay dhan waa inay diyaar tahay. Haddaa kala wadan joogno markaa imaanaya, waxaan ku iri yaa saas.
Balaayo badanaa kuu karis, balaayo waxaa kuu karis war yaasha karkaas diyaar u ah.
Hotelkayga waxaa ku dhahay meelaha dhan liisii booking gareeyey, like boss lady is coming camal, ma fahante? Because tanaa bixinaya, tan it's not easy. Tan markaa bixinaya waa inaan ninka aniga abuu labada lugood saasa intaa isku kor saarto, wallahi inaana hoostaydii lacag isku daraynaan ku iri. Tan ba haddaa bixinaya ninkan waa garab istaaga, laakiinse aniga far ma dhaqaajinayno, far aa dhaqaajinayo male. Anigaas haddaa hal meel ku wada noolnahay iyo haddaa laba meel ku kala noolnahay, markaa is aragno waa inuu sida princess camal ii treat gareeyaa. Laakiin anigu waa ixtiraama, aniga waxaa leeyahay you are my husband, no problem. And maxaa la dhahay, ii sheegeen wax walba heshiis waay, laakiin aniga dee shaqadaada kuma tilmaamay, shaqadaada qabso, anna shaqadeeda waa kasoo baxaya.
Maanaad ila hadlaysaa mise dad kale la hadlaysaa? Shaqadan qabanaya waa maxay?
Dee adigu ninkii ka falanqoonaya, ninka wax la siiyo waxa waajibka looga baahan yahay.
Kuwa wax la siiya dhe, anigu waaba yaabee. Hawsha ayada aniga yaaba shakiyaba inaan shaqadaas Shaqadaas ina anigu fariid bay usoo qorayaan naagihii hadda meel fiican ay ka xirtay, wallaahi.
Farta isku fiirta walaal.
Bilaahi.
Abo Wallahi waa run. Waa run, waa doqon, wallahi waa doqon. Naag labada lugood hoostiisa iyo ayada in la maamulo oo la abiyuuso isku darayso.
Laa ilaaha illa Allah. Labada lugood ayba wax kale u arkeen hoosteeda inay ku jiraan.
Labada lugood oo lacag la kor saaray nin helayaa ka nasiib badan.
Been bay iska dhaadhiciyeen islaamahan. Yaa runta u sheegay.
Wallaahi Labada lugood oo lacag la kor saaray nin ka nasiib badan ma laha.
Labadiina lugood Waxaan rafaad iyo dhafoorro dhammaad ahayn kuma dhex jiraane. Annaga hana waalinineed. Waxaan inii sheegaa. Waxaan micnad ahayn. Waxaan micnad ahayn iyo shakar kuma jiraane.
Hadda naag lacag lama rabi lahayd. Inuu waxbarasho u imaado laga yaabaano. Yes, ah, baby ii imaata, dhac dhac, maamadiisoo gacanta ku wataano, baby, baby.
Adiga yaa saqiir soo wataan gabdhaha TikToka jooga ama qaabkay u qadeeyaan ha noqoto, maxaad ku suuray lahayd haddaad fiirisay?
Shacabka agtiis waa loo wada sameeya, laakiin giftarada la kala badsanya.
Qaabka giftirada loo kala badsaday ifahansiiy. Buuq kuguma yaro oo buuq waa samaysataa oo daawasho waa haysataa. Marka qof waxaa arkaysaa oo 50 qof, 60 qof ay daawanayso oo universallo iyo uu ku socdaan, iyo qof waxaa arkaysaa 2000 ay daawanayso oo aan diyaaradba ag marayn ubaxa xataa live. Maxaana marka differencegu muxuu yahay?
Differencega horta haddaa gudubto aad tahay, fiir, dhiiqa aday geli rabtaa ya, dhiiqa ay geli rabtaa ya.
Maxaa jira abaa se dhiiqo kuu gelinaa aniga walaashayaad dhiiqadan jinoo ka cararteed maxay tahay? Adig ma dukaamaa laguu dhiibtaa, walaale?
No, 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 no.
Qof walba xorriyaddiisa ku joogaa, waxaa aaminsantaha ka hadal.
Of course. Horta dhegeyso. Fiiri.
Afaa ku oolin ma waxaa jira sheeg.
Aniga horta ma gudubto weyna ahay.
Ma gudubto weynaa tahay, number one, sax.
Sababtoo ah sababtaa ma gudubto u ahayna waxay tahay waa caajisley ahay dhinaca oo shukaansiga markii la dhaho, aniga luuq inaan gala aan hadlo dhan weybay dhibtaabano.
Okay, micnihii telefoonada badan iyo dadka jecel ma tihid. Hadalba hadduu ku qabto life inaad soo gashaa jecesha ma jecelid inaad okay, olol aad buu usoo laalaabtay. Micnihii waxaa laga yaabaa dhalinyarada oo aadka kuu taageera inuu ka mid yahay ninkaa dhalinyaradaana hadal xun baa
Ololkan ay hoos dhigdhigaysid ma iga dhaaftid?
Maya, waxaa tiraa raalli la geli horta, waxaa tiraa soo dhawow.
Raali geli.
Kaasin caadi waaye. Adiga maxaa waaye waxaas buuqa ugu furay ninka nin dhalinyaraa waaye. Dhalinyarta ku taageertuu ka mid yahay dhalina fliig waaye.
Mawduucyada kale ma noogu soco kartaa niyo iga dhaafee.
Haye, Bes bes, waa kaa gudbiyey, waa kaa gudbiyey, dhib male, waa kaa gudbiyey. Gifter ma jiraa oo ku taageera oo adiga macnaha maanta giftera aa ku xisaabtami kartid oo aad is leedahay dhiigga iyo dhicaanka kuu shubayaan, ma jirtaa?
Yaa.
Okay, hadda ka hor waxaa jirta inaad game soo dhegsatay.
Waa joojiye mawduucaas, anaa ku cuno. Waa joojiye mawduucaas, jooji.
Maya.
No free shout out kula iga jooji mawduucaas.
Xasuusaa kuugu xun miyay ka mid yahay gamekaas? Bal dhihi karaa
Wallahi inaysan ahayn xasuusa iigu xun. Ani xasuus xun ma weliba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin inaa halyeeyad ahay oo naasaa dhulka loo dhigi waaya is aaminsanaya ani lajamad halyeeyad ah, libaaxad baa ahay.
Libaaxad waa tahay.
Saaxiib.
Laakiin Okay, yaa kugu dhiiriyey gamekaas?
Libaaxad baa ahan ku iri.
Ma la dhihi karaa?
Garyaqaan.
Ma kugu dhiirin, waa ku celcelinaya, joogaa ku
No, anaa igu dhiiriye.
Ka joogaa ku iri, walaashay, ka joog. Waa iga diiday, waa ku celi waaye. War soo laabo farta, soo laabo walaashay.
Adi waaye. Adi Adi.
Aniga qolaaba ii furnaaba soo tii aad igu dhiiqaysato, qol iga soo furatay oo istaaga iga riday oo ta ninka horumarkayga ka xun waa garyaqaan.
Hadda kuwa Kuwana hoosta ku wadata hadde ma inaa istaaga lagaa ridin ba?
Maxaan ku wada waay mase aniga meesha dad kale aadi lahayd, anigii ku dhahaya ka joog farta, dhiiqada ka joog abaay.
Adi farxadda iga jiirowsaa, garyaqaanow.
Istaaga iga riday. Haye, waa ku soo celiyey bis, farxadda ku sameynaa marka ma soo celiyo.
Mawduucaas iyo anigu waxaas waxa u arkaa disgusting buu arkaa, disgusting waay.
Bees waa ka
Haddana 2026-kaa joognaa, no free shout walaal, iga dhaaf.
Waa kuu fadhida hadda, waa kuu jeedaa tigidiyadadaa iska jarataa.
Alxamdulilah, always anigu waa ii fadhidaa.
Xaramka aadaa. Okay, xaggee jeclaadayd farta haddaad vacation aadaysid oo saaka lagu yidhaahdo adduunka meeshaa rabta ka aad, saaka vacation aad, intee jeceshaa inaad vacation u aadid?
Santoria, Santoria ma jasiiradda ii sheega guys, oo Greek ku taale.
Haa, jasiiradaasaa tegi lahayd.
Yeah, coming soon insha Allah, next week ina aadaab laga yaabaabo.
Marka vacationka next week ah. Waray Soomaalidii waa ilbaxeen, kuwaaba hoos ku soo qorayaba Soomaalidii vacation ay barte.
Dhalinyaro waxaan arkay hadda oo Nairobi vacation u aada, oo markay tigid yar goostaanba ama meel yar xoogaa yar u aruura Nairobi aada. War kaalay, adinku ma waadna kala aqoon? Dhalinyaro Soomaaliya joogto waay. Baasaboorka Soomaalida Kenya kaliya maa lagu tagaa? Horta kaalay, meel kaloo lagu tegi karaa ma jirto miya?
Haa. Horta ma aragta, abow, uga faa'iiday baasboor Soomaali.
Wallaahi Dhalinyarada
Kenya bis ma lagu tago? Maxaa Kenya dhiiqadeeda Islii iyo dhiiqadeeda mataqaanaa? Ii sheeg.
Waxaaba iigu daran indhahayga nuurkooda Nairobi waa ay sii saaranayaan markay soo laabanayaan. Muqdisho nabadda waan jecle. Maxaaba u dhexeeya saacadu? Diyaaradda dhanba saacaday socotaa. Maxaa adiga hal saac ayba soconayaba diyaaradda dhan.
Guys, waxaa inii sheega meelaha ku aadi kartiin. Ha.
One hour ay socotay.
Fiiriya. Zanzibar ku aadi kartiin. Xitaa Kenya markaa aadiin, Bambaasi meelahaas ma aadaysin, Nairobi Isliya ku dhex wareegsanaysin.
Anaa ku fahansiinaayo, anaa ku Zanzibar abaayo.
Fiiri.
Ciyaalku waxay ka naxayaan, dhalinyartu waxay ka naxayaan $100 waaye halkii hotel habeenkii ama $120. Ma dhalinyaradana $120 hotel ku seexan kara? Ilaaha faxane.
Bariisku waa ka damiyey, guys. Ha, dhegeyso. Haa, wallaahi Zanzibar way shidan tahay.
Zanzibar waa shidanta, soo maaha? Meeshaas anaa ninka ugu horreeya caanoo taga anuu noqonayaa. Anaa aadaya, iska dhaaf, garash walba ha iiga baxo. Midda kale, aniga markaan vacation aadayo qof
Ma joogtid, ha iyago hormarina, ma joogtid.
Qof ma raaci abaayo, ana ciladaasaan leeyahay. Qof haddaan raaco hadhow waxaan arki karaa qof shidana arki karaa qoftii.
Oo isku
Vacationka waa lagu dagaalamaa horta, mugta waa lagu dagaalaa. Dagaal ba haddaa aragta laba qof oo kala dhimatay vacation ay aadeen ay ku dagaaleen, because hadhowti waxaa arkay qof shidan. Aniga marka qofa ila socoto wareer waay. Xabad shidana subaga haddaan ku arka, ka waran markaan meeshii tago? Micnihii weligaa qashkaa iga qaado, qofna ha wadanin markaa vacation aadaysid, keligaa bax, because waa kuu kala kici kartaa meeshii markaa tagtida. Waxaa arki kartaa subag Ilaahay socdo oo qadeeya. Haye, marka mid hagaas oo anigi buuq igu furayso, qoftii meesha ugama tegi kartid, mataqaana, wareer, madax xanuun. Ani maxaa isoo waday qoftaa, maxaa isoo daba dhigay adoo lahaa is arke. Keligaa bax, taladaa iga qaado.
Copy paste horta iigu samaysay awarku siiyo.
Haye, adaa socda miyaa?
Noloshaydaa ku dhahay, ani safar aadayaan ku dhahay. War xitaa haddaa qof xiriir leh uu dhaho ani xataa fasaxa heystaahe, please ma isku lug darsanaa haddii la dhaho, no, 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 I'm sorry, no, never ever.
Why, why, why? Maxaa jira?
De maanigo quruxdan leh is cajibiya cawade oo haddana markaa vacation aadayo oo aanan shaqii waxba ku jirin, saa u labistaa ku dhahay, anaa is cajibiyo marka muraayada istaago baa nin isdaba dhigi karaa. Anu adduunyada indhaha saas inaa dhahaa rabaabo oo maanta
Ma naaga isdaba dhigi laheed marka waaye? Ma anagana waa la rabtaa farta na soo celi. Ma naaga isdaba dhigi laheed haddaadan nin isdaba dhigin?
Ani waxaa rabaa nin isma daba dhigayo, intaa vacation ku jiro inaa saan la dhaho, fiiri, welcome Mrs Farta, soo fariiso, wow, kafee maa cabe mise smoothkaasaa cabe? Waxaasaa la rabaa inaa la yidhah dhaho maanta oo dhan. Nin markuu kula socdo cid ku dhahays ma jirto.
Farta, qofka marba step waaye walaashay, stepkaas waa soo dhaafta adi.
Yaa ku dheh?
Maya, fiiri, markaa yareed oo like 18, 19 oo micnii fahan, wax walba dheyday leeyihiin. Cuntada aa aragtay dheyday leedahay, qudaartu dheyday leedahay, micni hilibka dheyduu leeyahay. Micnihii xiliyadan, xilligan danka hadala la yidhaha, micnihii aan farxad isku samaynaa la yidhaha, saacatul farxad abuurasho aad joogtaa xilligan, farxad ii sameey, gacantaada inaad ku samaysatid waa farxadaada. Xillina waa xilli dee aa ku jirtay oo qof walba gaariga daaqada lagaa furaayay oo waxaan ku dhahay marmarka qaar yaa saacaddaas ma Yah.
Meeqa sana jiraa mataqaanaa ade? Meeqa sana jiraa mataqaanaa?
Ma u baahna abaa inaan ku weydiiyo, aniga nin weynaan ahay. Wallahi inaan weligay weydiinba gabar agekeeda, waa aqaan gabar kasta agekeeda.
24 sanaa jiraa. Maxay tahay marka duqnimada ay lagu ordaysid?
24 sana.
Haa.
Aniga xitaa 22 sanaan jira abaayo.
Mee 20?
2 sanaan kaa yara.
20, okay, fiiri abu.
Dadka waxaa tahay 2020 24-ta sano haddaan ku weydiiyo 5 bilo 5 sano hadda kadib 24 aa jirta. Gabdhaha dhalintoodu waa iska sidaas, waa iska jaraan ayagu maan waxba kuma daraan, hoosay usii jaraan.
Naagaha dhan naagaha dhan oo TikTok joogo.
Lama weydiiyo.
Naagaha dhan oo TikTok joogo wallaahi 23, 24 ma dhaafaan.
Si fiican.
Haye, yaa ii diida marka next year aniga marka 24, 25 u dhawaadana waa soo laabanaa 24ka sanad kusii xiga 25 galaa.
Si fiican.
35 kama yara kulaa. 20 sano markaa jirtid ama 18 sano markaa jirtid, aniga ay arkaysa wax badan waa kaa weynahay. In really age I'm 27. 27 aa ani jiraa. So marka 18 markaa jirtid ama 19 markaa jirtid, farqi badanaa noo dhexeeya, da badanaa noo dhexeyso.
Si fiican.
Ma fahamteen? So aniga 30kii sano ma gaarin, nolosha wax badan inaa ku raaxaystaa iiga dhiman, inaa ku enjoy garay. Buuq ma rabo, rafaad ma rabo, raaxo ma rabo, maxaa yaa raaxo ma rabo, ma dhahdo problem ma rabo.
War qoftaan wayna waasho wallahi, wayna waalaysaa, wayna waalaysaa. Okay, maya farta horta dhiirigeliyaa tahay sidaa sheegtay, gabdhaha farxadaa u samaysaa, haddana ma laga yaabaa qalbadda inaad ka jebinaysa sidood leedahay, mataqaanaa, waa waaweyn tihiin, saanaa tihiin, xoogaa taa ayada laftirkeedu?
No, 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 no. Fiiri, gabar ma weynaataba, iyada ku xiran tahay say mataqaanaa isku dar yeesho. Ani waxaa aaminsanahay naagta
Daryeel. Raggu daryeel uma baahna miya, ragga laftirkoodu?
Ma ayaga naftooda daryeelaan?
Gacanka
Naaga daryeelka sugaysa asa naagahiini daryeela ayaga dhan, ayagoo markay 40 gaaraan bislaan duqay noqonaya, gooba intay soo yeeshaan. No, hadda wadamadan aad joogno 65 aa lagu galaa pensionka, moogta? Qofku wuxuu shaqada ka fadhiisanayaa 65 sano markuu gaaro. Inta ka horeysa waaba kaa xoog badanya duq haddaa dhahda saas kor hoosu kaa fiirina. Ma fahantay? So marka naag walba say gacanta iskugu hayso, iskaga taxadirta waayo caafimaadkeedii iyo cuntadeedii iyo waxeeda dhan. Iyo weliba dumarka waxaa cimri degdeg ku rida mataqaanaa waa stresska iyo buuqa iyo ooyinta iyo fikirka iyo jaceylka beenta oo been hawaaska. Adeer, meeshan qofka isfahantiin waa isfahanteen, qofka isfahminna wadadu iska sii galayaa. Naftaada jeclo, buuqa iska ilaali. Buuqa iyo stresska dumarka cimri degdeg u keenaa.
Okay, tala ma ku sii lahayd gabdhaha inay isu soo dhuudhuujiyaan? Ifahan no, isdhuudhuujiska waa taqaan.
Yeah, of course.
Gaariga gaariga Baabuurta markuu weyn yahay oo lagu shaqeeyo oo uu rarar u qaado gobolada, markuu magaalada yimaado waa la dhuudhuujiyaa.
Anaad u socday.
Ma taqaannaa, shakalada iyo garaasatoor wax la yidhaahaa jira, garaasooyina loogu shubaa. Ma taqaannaa, biraha spare parts wixii jajabay waa laga bedelaa. Marka in ay dayactir isku suubiyaan oo gabdhuhu ay mataqaanaa dee Turkiga ay booqdaan, arrintaa iyadaa fikir noocee ka haysataa?
Dhegeyso garyaqaan. Gabadha markay ilmo dhalowga ee dhammaysa, aniga waxaa kula tali lahaa.
Maalmahan waa gudubtay. Horta way kuu fadhidaa. Waagii horeeto dhiirigelin iyo waxaan la garanay.
Waa ku fahmi, waa ku fahmi, ani fahmo, ani fahmo, waa fahmo, waa fahme. Wallahi waa fahmay, iyo
Snapkaaga ha bixinin. Gabar baa hadda kahor isoo wacda kowdhe oo TikTok ku cusub. Marka waxay tiri, "Niyahow, maalmahan waa la ii ciyaari jiray," tiri. Snapkii mar allaala markii oo mataqaanaa gameka u dhammaadaa qof i weydiiye dhahday, si fiicana la iigu shaxshax la iiga dhigay. Libaaxya igu dhacay Universallo, snapaa la iga qaatay, snapkiyaan siiyey qofkii, waa issalana, waa isbaranay. Callkii markuu dhiga kadib oo wuxuu iisoo qoray kulaha, "F maataa mise S?" War F iyo S maxay ahayd? Tiri salaam kabacdi ka bilaabatay, wax shaqeeya maahane. Walaalkay saa wax u jiraan. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magacaa heblaayo. Okay, that's it. Thank you walaalkay, nabadii. Telefoonka aan kala dhignay, S maataa mise F hataa ku xigtay, su-aashaasaa ku xigtay kulaha. Anigi yaab aa iga soo Marka Marka su-aalahaas adiga ma lagu weydiiye?
Doqon kaas doqon uu ahay, kaas doqon uu ahay. Kaas dhahay.
Ha naga qarinin arrimahaasoo kale, ma aragtay walaashay?
Fiiri, Sheeka ku hayaa. Mataqaanaaye, ii sheeg, maantay hadduu gifter si fiican kuu support karo, dad waxaa jira horta walaaltinimada iyo asxaabtinimada yaqaanaan oo dar Ilaahay kuu jecel, dad dar Ilaahay kuu jecel. Anuu haystaa dad saas oo badana haystaa oo wax iisoo diro. Wiilna oo gifterna hadduu ka support gareeyo, uu single u yahay, uu ku dhaho, mataqaanaaye, ii sheeg, waxa wax kuugu dirooyo waa kaa hela, hadduu si bareera kuu dhaho, dee haddaa single tahay waa u camilay, why not?
Haa. Oo micnaha waa u camire, ma ahan serious kaa ma ahan. Camiraad.
Serious hadee noqoto yaa diiday ninkaas oo wax kuusoo didirooyo? Mataqaanaa, haddayba serious noqotoba yaaba heli karaba.
Si fiican way ku leedahay, way ku leedahay.
Wallahi way ku leedahay. Ninka saas dhiiga fiiri, ninka saas mataqaanaaye, ii sheeg, ee dhiiga kuugu hurooyo oo mar walba saa ku garab taagan, haddee serious noqoto yaa waa ninka kaga habboon.
Kuu qooyo olol olol kaasinkaaga yarkaa ree ayaan.
Who is Olol?
Waa ceebays yarka in adeerkaaga ma taqaanid maalina maydi Universal iyo libaax iyo waxba kuma tuurin.
No, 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 no. No, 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 no. Dadka oo GB-yaasha sharooda ay ugu sameynin, walaal.
Ba ka daa halkaas hadde bas.
No, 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 no.
Share outkan jinni oo lacagta ah.
No, no free shout out, no free shout out.
Waxaa igu noqotay tiriiga igu noqotay.
Yeah, no free shout out. 2026 aa la marooyaa. No free shout out. No weji mataqaanaa la suusuureynayo. No free shout out.
Waa lacag miyaa adiga shout outkaaga? Waxaa qofka la sheegayaba waa inaa wadatid.
Ma aqaanin yarka aniga ii sheegaysa, wallahi waa arka, laakiin meesha hadda uu soo galay waa arkay, laakiin aqoon kale muulihi. No, I don't know him.
Wallaahi bilaahi, TikTok waa xumaaday, TikTok waa xumaaday. Caadiya istaaga la iskaga ridaaba, waaba another level.
Waa la ilbaxay, Abdul.
Waa gartay. Okay, waa okay. Su'aal kale, su'aal kale, farta. Anigu waxaan jeclahay qofka haddaan mataqaana wada hadlayno inaan wax badan bulshada hoos joogtana uga faa'iideeyo, mataqaan su'aalo ka dhex guuxaya aan weydiiyo, aan mataqaan arrimahaasan aad u macneeyaa marka.
Ku soco.
TikToka waa fiirisay.